الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa ayaam dil cashara, 10 ayaam oo dilxija oo ay maanta tahay maalintii afraad. Marka waxaan baranaynaa 10kaas casho oo maalinka 10aad ay tahay yoom naxar, qofka markuu xaajiga yahay, markuu banaanka joogana ay yahay yoom alciid. Maxaa dhacay sagaalkaas casho? Bismi illaahi araxmaani araxiim. واحد، يوم الذي غفر الله للنبي آدم عليه السلام بعد أكله شجرة المحرمة. يوم اثنين، يوم الاستجابة الله دعاء نبي يونس عليه السلام وهو في بطن الحوت، والدعاء كانت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ويوم الثالث، يوم الاستجابة دعاء النبي زكريا عليه السلام ورزقه بالنبي يحيى عليه السلام، التي كانت: ربي هب لي ذرية صالحة. يوم الرابع، يوم الذي ولد النبي عيسى عليه السلام. ويوم الخامس، يوم الذي ولد النبي موسى عليه السلام. ويوم السادس، يوم الذي فتح الله للنبي محمد صلى الله عليه وسلم كل خير. ويوم السابع، يوم الذي تغلق فيه أبواب الجهنم لا تفتح حتى تنتهي العشر. ويوم الثامن، يوم التروية. وحكم الصيام أيام الثمانية مستحب. لماذا؟ لأنه الصيام عمل صالح للمسلم. ويوم التاسع، يوم العرفة، وصيامه سنة عند النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه سنة لغير الحاج، فمن صام ذلك اليوم كفارة من السنة الماضية والسنة القادمة. لماذا؟ لأنه يوم الذي أنزل الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم. هذا فسرنا عشرك. بسم الله الرحمن الرحيم. 10 ذي الحجة وأيام مباركة، sidoo Ilaahay noogu sheegay suurat Alfajar. 10kaas maalmood oo maalinka 10aad ay tahay qofkii xaajina u tahay yoom naxar, qofkaan xaajiga ahaynna ay u tahay ciid. Maxaa dhacay 10kaas casho? Maxaa dhacay? Maxayna sidaa Ilaahay dhinaciisa ugu weynta 10kaas casho? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yowm alawal ama maalintii u horreysay waa yowm aladii gafara allahu linabiy Aadam calayhi asalaam. Waa maalintii uu Ilaahay u dambi dhaafay nabina Aadam calayhi asalaam bacda aklihi shajarati almuxarama, kadib markii uu cunay geedkii uu Ilaahay yiri ha taabanina, geedkii laga mamnuucay markuu cunay, waa maalintuu Ilaahay u dambi dhaafay. Saan ognahay, Nebi Aadam markuu qaldamay waa kii Ilaahaygiisa dambi dhaaf weydiistay. Waa maalintuu Ilaahay u dambi dhaafay. Waa maalinta 1 Dilxija, waa maalintii loo dambi dhaafay Nebiy Aadam calayhi assalaam markuu qaldamay, uu qaladkiisa kasoo noqday, dambi dhaafkii loo dambi dhaafay maalintaasay ahayd 1dii Dilxija. Maalintii labaad waxaa dhacay yoom alistijaaba. Waa maalintii laga ogolaaday ama loo yeelay ducadii Nebiy Yunis calayhi asalaam huwa fi batni alxuud. Waa maalintii Ilaahay u aqbalay ducadii uu ducaysanayay Nebi Yunis markii qoomkiisa, saynu ognahay, ay islaamin ay diideen, uu ka xanaaqay, uu degdegay, uu tegay oo saddexda mar magaciisa uu soo baxay oo baddi ku dhacay, kadibna nibirigii laqay. Markuu is ogaaday inuu qaldan yahay, waa kii Ilaahay u noqday oo lahaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ma jira ilaahan adiga ahayn, anigana waan qaldamay. In waa addoon Ilaahay, addoon waa qaldamaa. Ducadaasaa la yidhi waa addoon addoommada Ilaahay oo codkiisa la yaqaano, ilaa ay Ilaahay laga farjay. Markuu soo noqday, xuudka calooshiisa ka soo baxay, uu isaga caafimaaday. Markuu soo noqdana dadkiisii dhan ay islaameen. Abaalmarinta maxaa ka keenay? Ducadaas uu u helay abaalmarintaas. Waa maalinta labaad ee Dilxija. Maalinta saddexaad maxaa dhacay? Waa yoom alistijaaba ducaa Nabiy Zakariya calayhi assalaam. Iyadana waa maalintii loo ogolaaday ama loo yeelay ducadii uu ducaystay Nebi Zakariya. Ducada ayaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahayd Maryam radiallahu canha. Markuu usoo galay Maryam, uu yidhi: min ayna laka hada alakal? Xaggee ka keentay cuntadan? Yacni cunto waqtiga kuleelaha, Cuntooyinka geeda waxaa jira waqti kuleelahan soo baxa, kuwana waqti qaboobaha. Waqti kuleele waxay haystaa geed waqti qaboobaha soo baxa. Marka wuxuu yidhi, cuntadan xaggee kaaga timid? Leano isagaa mas-uulka ahayo cuntada u keenaayay. Markaasay tiri, hada min cind Allah, kan Ilaaha ii keenay. Qof walboo Ilaahay ku kalsoonaadana Ilaahay wax walba wuu siiyaa. Meeshaasay ugu dhalatay fikradda uu Zakariya calayhi salaamna yidhi uu Ilaahay ka dalbaday inuu u rasaqo, leano isagoo weyn ilmana lahayn buu Ilaahay ka dalbaday inuu duriya siiyo ama inuu Ilaahay ilmo siiyo isagoo leh. Ama ducadiis waxay ahayd, rabbi hablii duriyatan saalixa, Ilaahow isii ilmo fiican. Waatii Ilaahay isagoo taaganoo tukanaya malaa'igta ay u basharisay oo xataa mush in duriyad la siiyey, xataa magaca loogu baxshay. Subxaana Allah. Taas waxayna tusaysaa ahamiyadda ama siday Ilaahay ugu weyn tahay ducada. Mush in la siiyey ilmo bas la siiyey oo wiilkiisina looga dhigay nebi oo xataa magaca loo bixiyey. Waa nebiga keliya Yaxya calayhi salaam oo Ilaahay magaca u bixiyey, leanno aabbihiisa ka dalbaday oo sabab u ahayd Maryan uu arkay kheyrka Ilaahay siiyey, uu isna dalbaday. Oo markuu dalbaday la yidhi cunug loogu bartiqa oo loogu ballan qaaday, magac loogu bixiyey, nebi laga dhigay. Inta fadli fiiri la siiyey, subxaana Allah. Marka saasay ducadu muhim u leedahay. Daa'iman kuwii ducaysta Allah naga dhigo. Maalinta afraad maxaa dhacay? Yowm aladii wulida Ciisa calayhi asalaam, waa maalintii uu Nebi Ciise dhashay calayhi asalaam. Ay Maryam soo qaaday timidood iyuu dhahay, min ayna laka haada, ama waxaan muxuu yahay? Tiri la hadla alir kayf nakhaatib aradiic. Uu hadlay, uu yidhi, anigu nebiyaan ahay, addoon Ilaahaan ahay. Marka maalinta afraad ee Dulxija waa maalintii uu Nebi Ciise dhashay calayhi asalaam. Maalinta shanaad maxaa dhacay? Yowm alkhaamis aladii wulida Muusa calayhi asalaam. Iyadna maalinta shanaad waa maalintii uu Nebi Muuse dhashay calayhi asalaam. Fiiri say maalmo waaweyn u yihiin, kulli nebiyaga ku wada dhaceen maalmahaas oo dhan. Saasay tobankaas beri 10 baroo muhiima u tahay. Maalinta lixaad maxaa dhacay? Yowm asaadis aladii fataxa Allahu linabiyihi, waa maalinta lixaad, waa maalintu Ilaahay u furay nebigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kulli kheer, kheyr oo dhan waa maalintii loo furay. Siraat almustaqiim, qur'aankii, axaadiistii, risaaladii kusoo degaysay, kheyr oo dhan maalinta loo furay waa maalinta lixaad. Isku sanad maaha, waa siniin kala duduwan, laakiin waa tobankaas maalmood, leano dad isku waqti ma aha. Maalin toddobaad maxaa dhacay? Maalin toddobaad waa yowm aladii tuqlaq fiihi abwaab aljahannam, waa maalinta la xiraayo abwaabka jahanamo dhan. Maalin toddobaad laa tuftax xiina tantahi alcashara, lamana furo ilaa ay tobanka dhammaato ama inay ilaa ay ciidu dhammaato. Ciidda maca ayaami tashriiq markaasaa la furaa. Fiirisa u weynta maalmahaas, waa Ramadaan oo kaleeto oo la xiro abwaabka jahanaba. Lixda bariyo hore way, maalin toddobaada la xirayaa ilaa yowm alciid la gaara ama yowm alnaxar maca ayaam atashriiq oo ah laba beri gadaam ama laba beri maalmaha dheena hilibkii dadka ay qashaan intay qalajisanayaan ay isdiyaarinayaan, iyo wadaacil geedkii dhagax tuurkii iyo kuwaas waa ayaam tashriiq, dhagax tuurka marka la wadacayo alxaj. Yooma sideedaad maxaa dhacaya? Yowm atarwiya wa xukm asiyaam ayaam athamaaniya mustaxab. Yowm atarwiya waa maalinta isdiyaarinta. Maxay tahay maalintii biyaha iyo lasii diyaarsanaya? Leano ayaamkaas qadiim dadkii dad sawirasaan u sheegay dad masaakiinay ahaayeen, dad xoolo loo sideen oo kaleeto biyo diyaara iyo ma jirin, caagag waxa lagu qaatay iyo maasha Allah biyo qabow iyo waxaa lasii dhaansan jiray maalintaas, leano berri oo kaleeto Carafaa maalinta dhan qoraxda la taagnaanaya. Marka maalintaas oo dhan waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen ay sii diyaarsan jireen dadka. Taasaa yooma tarwiya loogu baxshay maalinta sideedaad. Sideedaas barina in la soomo way fiican tahay. Lianahu maxay u fiican tahay? Lianna waxay u fiican tahay soomka wuxuu ka mid yahay acmaasha fiican, muslimka acmaasha u fiican uu ka mid yahay. Marka qofkii sooma sagaalkaas casho faa'iidadaasi u leedahay, iyadoo aynu soo ogaanay maalin nebi loo dambi dhaafay, laba iyo saddex oo laba nebi Ilaahay waxay ka dalbadeen uu siiyey, afar iyo shan oo laba nebi dhasheen, maalinta lixaad oo nebigeena Ilaahay khayr oo dhan iyo wax fiican oo dhan uu siiyey, maalinta toddobaadoo jahanamo dhan albaabadeeda la xiraya insha Allah weligeed baa xirnaato, maalinta sideedna Sideedaadna waxay noqonaysaa ma yoom tarwi oo isu diyaarintii xajka oo berri oo kaleeto Alcarafa ay istaagan yihiin muslimiinta. Yoom taasicna waa yoom alcarafa, waa maalintii la istaagnaa jabalka, Jabal Carafaad la koraayay oo kuleelkeedii iyo waagaas oo hadda dee dowladda subxaana Allah Sacuudiga ay dhisto meelo la mara iyo wax ay laheen. Maalintaas Carafa ah soonkeeda nabigu wuxuu yidhi waa sunna calayhi assalaam, walakinahu sana maxay u tahay? Siyaamahu sunna can الnabiy sala allahu alayh wasalam, waa sunno laga arkay nabiga, laakinahu sunna ligayri alxaaj, waxay sunno u tahay qofkii aan xaajiga ahayn. Qofkii xaajiga oo Carafo taagan way ku adag tahay inuu soomo maalintaas, leano tacabkaasuu buurta koraayo, oonkaas iyo dhibtaas iyo Ilaahay wuu ka daaya waxaa isaga inuu soomo, lana dhib maadaama ay ku tahay. Qofka soomaya waa qofka aan xaajiga ahayn oo gurigiisa jooga. Maalintaas Carafana waa qofka intuu noqonayo qofka duyuuf araxmaan uu isu xawilaya xaaj. Inta kale waxaa leeyahay duyuuf araxmaan ama martidii Ilaahay. Inta maalmooda hore dadka ay joogaan marka laga sheega wararka iyo duyuuf araxmaan, duyuuf araxmaan aa leeyahay oo ah Ilaahay martidiisii. Laakiin yoom alcarafa markii duhur la dhaafo, casar lagaaro, waxay noqonayaan xujaaj Beytillaahi alxaraam. Maalintaas wuxuu noqonayaa qofku xaaj oo ah inuu xiray rukunkii shanaad ee Islaamka, rukunkaasoo alxamdulilah oo qof walba khasab ku ahayn, qofkii awooda, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda. Qofkii aan awoodin Ilaahay kuma khasbin, laakiin qofkii awooda inuu sameeyo maalintaas ruknigiisa shanaad ee Islaamka ayuu xiray, iyadoo ah qofkii bannaanka joogana uu soomaayo ee soonkaasna ula dhigan tahay dembi dhaaf sanadkii hore iyo sanad soo socda. Bal faa'iidada ay leedahay sagaalkaasi maalmood, kafaara min sana almaadiya wasana qaadima. Leeshay kafaarad labadaas beri u tahay? Laino maalintaas waxay tahay laina alyowm aladi unzila Allahu tacaala alyowm akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idiin dhamaystiray diintiini. Waa maalintaas waqfat alcarafa. Marka ahamiyaddaasay leedahay sagaalkaas maalmood oo ay maalin tobnaadna tahay yoom naxar, dadka xujaajta ah ay timaha gaabsanayaan, nimankan ay xiirayaan, dumarkan timaha gaabsanayaan, xoolahana la qalaayo. Maalmihii ka dambeynaa niro xoolihii waa qoraxda la dhigaya, waa la qalajisanaya, laakiin dadkii leena waa dad tabar daran, dad saano kale maanta lacagta le ma aha. Wixii banaanka joogana waa ciid, awal yoom waa ciid oo anaga laftiga naxar aan samayno, xoolo la qalaayo, lala wadaagaya wixii ehela, wixii darasa. Iyo maalmaha ka dambeeya oo ah afarta casho ciidda, leeno ciid dalxija waa ciidda weyn, ciid alfitr waa ciidda yar, ciid alxijana waa ciidda weyn. Marka 10kaas casho sidaasay muhiimka inoogu tahay diinta. Maxayna yiri? Yoomka koowaad waa maalintii Ilaahay Nebi Aadan u dambi dhaafay. Maalintii labaad Nebi Yuunus waa markii ducadii laga aqbalay oo uu kasoo baxay calooshii nibiriga. Maalinta saddexaad waa markii Nebi Zakariya calayhi salaam ducadiis loo aqbalo, Ilaahay ugu bashariyay inuu Yaxye dhalaayo, magaciisana loogu bixiyey, nebi looga dhigay wiilkiisa, calayhim assalaam labadoodaba. Maalintii afaraad Nebi Ciisa dhashay calayhi salaam. Maalintii shanaad Nebi Muusa dhashay calayhi salaam. Maalintii lixaad nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam khayrkii oo dhan Ilaahay u furay. Maalintii toddobaad waa maalinta albaabada Jahanama la xiraayo dhammaanteed ilaa ay ciidu ka baxdo, oo ah yowm الثالث أو رابع اللي هي أيام التشريق. يوم الثمانية waa يوم التروية, waa maalintii laisu diyaarinaya buurta la koraayo berri. Maalintii sagaalaad oo ah maalintii buurta la saarnaa oo xaajigii uu martidii Ilaahay ilaa xaaji Beytillah uu isu bedelayay. Qofkii bannaanka joogana ay tahay inuu soomo, taasoo ah dembi dhaaf sanadkii hore iyo sanad imaanaya. Kuwa Ilaahay mar walba noo dambi dhaafo Allah naga dhiga meel walba aan joogno. Kheyrkaas inaan ka faa'iidaysana, walow maanta ay tahay maalintii afaraad. Kulligiin waxaa idin rajeynaa kuwa Ilaahay u wada dambi dhaafo oo Ilaahay si maalintii aan ka wada dhalanay naga wada dhigo dambi la-aan kulligeenba. Intayna jiran Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, intayna joogtana kulligii Allah noo dambi dhaafo. Kheyr badanaa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.